Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa loogu soo dhoweeyey duleedka magaalada Laascaanood. Maalinta berri waxaa loo dareeri doonaa madax taabashada 1000-ka qof. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay taageerayaasha urur siyaasadeedka Rajo. Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo, Cabdilaahi Axmed Maxamed Ismaaciil Cabdilaahi Daab, isagoo islamarkaasna uga mahadnaqay soo dhoweynta ay bulshadu u sameeyeen.
Halkan goobtan ummadda badan isugu timi reer Laascaanood waxaannu ku soo dhoweynay maanta madaxdii ururka Rajo oo uu hoggaaminayo Cabdilaahi Axmed Dahab oo ka soo safray Ceerigaabo, ka soo laab soo dhammeeyey madax taabashadii Ceerigaabo. Haddana waxaannu doonaynaa inaannu u diyaargarowno madax taabashadii kunka. Wafdigaas oo soo maray raf badan iyo hawl badan, shantii gobole kale soo dhammeeyey. Waxaannu rajaynaynaa gobolkii khatimayey oo si wanaagsan ku khatinma. Guul iyo gobonnimaan rajaynaynaa, aad iyo aadna waannu u rajaynaynaa inaannu ku guulaysanno ururka Rajo. Shanta gobole kalena si wanaagsan buu ugu guulaystay.
Gobolkeennu maasha Allah waxaa weeye dee gobolladii kale aanu arkayno, annaguna waxaan rabnaa inaannu wan ka gallo. Ma iska tiirinaa? Ma iska tiirinaa? Waa maasha Allah. Dhammaan waxaa laynagu sugayaa qaybihii kala duwanaa ee magaalada. Intan waad aragtaan si aynu isu soo buuxdhaafinay. Hadal badan kama gaadhayno maanta, laakiin waynuna wada hadallay, haddana waynu wada hadli doonaa.
De halkan waxaynu isugu nimi inaynu soo dhoweyno guddoomiyaha ururka Rajo, Cabdilaahi Axmed. Waxaan leenahay guddoomiye, soo dhowow. Waxaan rajaynaynaa inaynu ku guulaysanno ahmiyadda aynu leenahay iyo isu soo baxayna kan inaynu ku guulaysanno. Ururku waxaan qabnaa inuu Laascaanood ku guulaysanayo sida meelihii hore uu ugu guulaystay. Dadkuna han weyn bay u hayaan oo waxaynu ka arkaynaa siday u soo baxeen dhallinyaradii, dadkii siday u soo baxeen. Dadka indhahoodu waa dhallinyarada, ururkana rajadiisu waa dhallinyarada, rajada dhallinyaradoodu waa ururkan oo soo baxa. Marka intaas markay iskaashadeen waxaa muuqata ururkii inuu soo baxay.
Dhalinyarada inuu gacanta u geliyo waddanka. Maanta intiina haddii ururkan Rajo soo baxo, waa inta gobolka iska sharixi doonta, waa inta xilalka doonan doonta, waa inta wasaaradaha uu geyn doono. Ha u fekerina maalin, waxaad u fekertaan jaranjarada siyaasadda meelaad ka fuushaan, horena uga socotaan.
Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa dhammaan shacbi weynaha reer Sool, gaar ahaan degmada Laascaanood, halkan isugu soo baxay, diyaargaroobayey labadii cishe u dambeeyey urur siyaasadeedka Rajo iyo mas-uuliyiinta halkan ku sugan, heer gobol iyo heer qaranba, waayeelka, dadka, haweenka oo runtii ah xubinta ugu qiimaha badan marka Rajo la eegaya ee dhallinyarada. Annagu xoog waxaanu saarnaa dhallinyarada. Dhallinyarada sababtu waxa weeye mustaqbalkii ummadda waxaa xambaarsan dhallinyaro. Hadday dhallinyaradu kaa liicdo, mustaqbalku wuu liicaa. Hadday dhallinyaradu ay noqoto mid hore u socotona, mustaqbalku wuu wanaagsanaadaa. Annagu waxaanu caan ku nahay oo Rajo lagu yaqaanaa laba nin arrin: arrin cusub oo aragti cusub, iskuwa dad iyo dal iyo horumar iyo weji cusub oo nadiifa oo dhallinyaro ah oo dalka iyo dadka wax u qaban karaa. Waxaa ii raacaa berrito, waa og tihiin, waa maalintaynu u soconnay. Awooddiinna waxaa muujinaya uun isu imaatankiinna iyo nidaamkiinna. Nidaamku wuxuu noqonayaa, walow laga dhigay 400 oo qof oo aannu annagu u arkaynay in laga daayo afartaasoo kun lagu soo saaro, waayo kumanaan baannu ka sugaynay. U baahannahay siyaasadda Rajana taa weeye, waan ku dadaalaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Wakhti adag baa soo baxdeen, cadceed baa taagnayd.
Maxamed Salebaan Sugaal, Maxamed Qaniye, Bulsha TV, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.